Saciid iyo caafi oo Ilaah waxaana jeelkayga soo saar. Ilaah labadaa wiil baa isiisa, midna raaba iga jiraa, midna jeel ba iga jiraa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا مام مليونة oo idin salaamayo meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtaan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara, commentiga iyo soo qora. Maanta Ilaahay baan waxaan ka baryayaa waxa aan muraadkaygu uu yahay. Muraad baan leeyahay, Ilaahay inuu muraadka aan leeyahay maanta ii sahlo. Ilaahu muraadka aan leeyahay maanta ii sahal. Muraadka aan leeyahay waxa weeye, anigu waxaan ahay hooyo. Hooyo kastana ilmaheeda ayadaa la rafaada oo la daasha oo la dhibaatoota. Maadaama aan la dhibaatoonno oo la daalno, haddana sometimes waxaa kugu soo dhacaya ilmahan qofkii dhalay aawe? Hadduu dhintay waa garana, waaba dhintay, Allaha u naxariisto ya arxam araaximiin. Okay, hadduu nool yahay, aniga wiilkaygi 2 bilood waxaa uga dhiman. Maanta bishu waa 21 miya se waa 22? Maanta bishu waa 22. 2 beri baa ka dhiman. Maalinta saddexaad waxaa layga rabaa lacagta paymentiga layga rabaa. Waxaa layga rabaa $1,000 baa layga rabaa. 2 biloodna anaa bixiyey. Aan labada bilood bixiye wiilkaas aan labada bilood anigu lacagta ka bixiyey oo biilashiisuna ii dheer yihiin iyo wuxuu u baahdo iyo shoppingkuu rabo ii dheer yihiin. Nin baa dhalay. Ninka dhalayna wuu xaragoonayaayo magaalada Minnesota, gobolka Minnesotuu joogaa. Xaq miyaa inaan anigu keligay nin weynaaday? Anigu shalay markaan arkay isagoo boodboodaya waan ka tashadoo waa ka dhaqaaqa, se waxba kama qaban karinin. Maanta laakiin wuu xanuunsan yahay. Kow, shalay markuu yaraana wuu iiga dhaqaaqa. Anigu halkan waxaan u duubayaa, ama i dhegayso ama hay dhegaysan, ama i caawi ama hay caawin, anigu halkan waxaan la fadhiyaa waa calaacal. Naag walboo Soomaaliyeedna waxay qabtaa waa calaacal. Okay, markaan calaacalayo marka ama gabar Soomaaliyeed oo kale ay calaacalayso, waxba lagama qabto, wax laga qabto ma leh. Markaan timaha soo bannaysano ama naasaha soo bannaysano ama caloosha soo bannaysano ama bawdyaha soo bannaysano ama aan saqlayno ama aan ajaanib aadno, maxaa u qaylisaan? Maxaa u qaylisaano isaga dhigtaan dad dadkiina ka warqaba inaad tihiin? Maxaa isaga dhigtaan sida dad dadkooda ka warqaba inaad tihiin? Maxaa isaga dhigtaan? Waa su-aasha aan rabo inaan weydiiyo. Okay, carruurtaa nala caawinina. Okay, na daaya. Horta naagoo dhan yaa adigu iskaba aamus. Adigu meyti baa tahay. Sida anigu meydka hadlaaya u nahayba, adigu meyd hurdaa taha. Adigu haba ila hadlinba, haba iisoo sheeginba. Laakiin gabar kasta oo Soomaaliyeed oo saqlaynaysa, nin baa wuxuu odhanayaa is astur, is asturay, xishood, xishoonnay, aamus, aamusi mayno, aamusi mayno. So waxaanaan ku aamusayn waxa weeye, waa kanaa maanta wiilkaas halkaasu ku jiraa, Axmed Aw Cali oo jooga Minnesota oo Makeero degan. Wiilkan asagu hadduu dhalay yaa oo uu aabbo u yahay, keligay inuu igu daawado xaq miyuu u leeyahay? Maa wax ka qabataan asaga? Ma qaban kartaan miyaa? Raggu isma qabta miyaa? Raggu isma qabtaan miyaa? Laakiin waxaad qabataan gabdhaha maryahooda iyo timahooda iyo calooshooda iyo cawradooda u talisaan. Arrintaa idiin sheegaya, ninkaas message baan halkaan uga diraya. Wiilkaaga 2 bilood anaa bixiyey, min $1,000 baan bixiyey. Wuu ku soo wacay, wuu kula soo hadlay. Codkii uu kuu duubay halkaanaan ku hayaa. Codkii uu kuu duubay halkaanaan ku hayaa. Sababtaan ugu hayana waxa weeye, wuu kuu duuba. Samaada garan? Dhegayso codkii uu kuu duubay. Ah, waa kan.
Hello, aabe. Waa Maxamed waaye. Treatment aa ku jira in Kenya. Hooyo waxay dhahday inaan soo
Waa kaasa, treatment buu ku jiraa in Kenya. Waa afkiisii, waa Maxamedkaa taqaaneen, waa wiilkayga codkiisii. Codkaasuu u duubay. Markuu u duubayna wuu ignore gareeyey. Wuu wacay, wuu ignore gareeyey. Aniga keligay buu rabaa inaan wax u qabto.
Berrina waad arkaysaa, aabbo buu leeyahay, aabbo buu leeyahay. Waxaan marka idiin sheegayaa, anigu maanta Axmed waa habaarayaa, halkaasaan u fadhiyaa. Ilaahay weyne waaxidka ee aan salaada casar ugu tukaday, sajaadii baan ku fadhiyaa, aan casar ku tukaday. Halkaasaa qiblada jirtaa, qibladaan u jeesanaya, qiblada baan u jeesanayaa. Halkaas waa qibladii aan u tukaday, casar baan tukaday. Allaha weynoo waaxidka oo awoodda leh baan baryayaa. Ilaahayow, addoonkaagii baan ahay, adigaa i abuurtay, awlaad baad i siisa, nin baa i guursaday oo awlaad aadna dhex dhigtay. Ilaahayow, cunugaygii waa xanuunsan yahay, aabbihiisna waa nin xoog leh oo shaqaysta oo iga xoog badan oo anoo dumara iga lacag badan. Ilaahayow, addoonkaagii baan ahay, Ilaah u saaci. Ilaahayow, Axmed baryadu maanta Maxamed aan u baryaayo, Ilaahayow, weji kale ayadoo la itus. Ilaahayow, addoonkaagii baan aha. Maxamed hooyaanu ahay, kama hari karo. Aabbihiisna waa ninka halkaas asagoo jiifa, asagoo dhibaataysan, see yeelaa, see u waxeeyaa, tuur iska cayri iigu jawaabay weeye. Ilaahayow, Axmed amar deg dega ka soo saar. Ilaahayow, Axmed masuubo deg dega ku rid. Ilaahayow, Axmed ilmaha uu wiilkayga ka jecel yahay, Ilaahayow, ka qaad. Ilaahayow, Axmed xaqii diidiyey, Ilaahayow, adduunkan oga jaasee, aakhirana oga jaasee. Ilaahow, adaan ku baryayaa, anigana addoontaadii baan aha. Ilaahayow, anigana caawin baan kaa rabaa, aniga i caawi. Ilaahow, aniga i caawi, oo Ilaahow, Axmed iiga hiili. Ilaahow, Axmed isagoo 2 sano wiilkaasu jiraan kala tagna. Ilaahayow, gaal baa iiga soo gooyey lacag biil ah oo wiilkaas asagu waa iga diiday. Markuu iga diiday baan gaalo u dacwooday. Gaaladaan u dacwoodaa, Ilaahayow, markhaati baad iiga tahay, baa iiga soo qaaday. Ilaahayow, hantidaydii, dahabkaygii asagaa xaday. Mar waa uu keena, markii labaadna wuu qaata. Ilaahayow, adaan kaaga dacwooday. Maanta haddaan dahabkayga haysan lahaa, baahidayda waa ku dabooli lahaa. Asagaa dahabkayga iga xaday, oo uusan asagu hal katiinad iyo kooro yar leh iyo dhago yaryar keliya buu ku lahaa. Inta kale dahabkaas weynoo 2da kiile ah anaa iska lahaa. Ilaahayow, Axmed iiga aar, oo Ilaahayow, Axmed dulmigu iga galay iga qabo oo iga qabo. Oo Ilaahayow, wiilkaa yarka ah lacagtaas 1000-ka doolara oo meesha uu ku jiro la iga rabo oo aanan maanta awoodda u lahayn, Ilaahu, adaa igu saacidi kara. Ilaahu, igu saaci. Ilaahu, adaa gacantaadu weyn tahay, Ilaahu, isii. Ilaahayow, adaa gacantaadu iyo irsaaqadaaduba weyn tahay, Ilaahayow, isii. Haddaan salaad tukaday, casar haddaan kuu tukaday, addoontaadii haddaan ahay, Ilaahayow, Ilaahayow, haddaan garbasaarta tuuro, Soomaali baa i cayrsanaysa. Oo haddaan timaha xiirta, Ilaahu, Soomaali baa i cayrsanaysa. Oo Ilaahu, haddaan u dacwoodo, Soomaali waxba iima qabato. Oo Ilaahayow, inay i kontaroolaan oo ayagu i yeeshaan bay rabaan. Ilaahu, iyagu ima lehe, adaa iska kayleh. Adigaan addoonkaagii ahay, adigaa i abuurtay, adigaa caadil ah, adigaa casiis ah, adigaa qafuur raxiin ah, adaa shadiidalciqaab ah. Adaan addoonkuu ahay, adaa koonkaan i keenay, adigaa i noqsanaya, adaa i soo saaraya. Ilaahayow, cidaan u dacwoonno Soomaali kuma jirto, cidaan u ergoonno oo u dacwoonno ma lahan. Ilaahw, dumar waa wada qaawan yihiin, dharkay dhigteen. Ilaah, waxay la wada qaawan yihiin waa ciil. Ilaahayow, cidaan u dacwoonno ma lahan. Ilaah, baryada naga aqbal. Adigana kugu caasiyownay, oo markaanu caroonno baan raggii aan u caroonnay, Ilaahayow, ciilkaanu qabnaan adigana kugu caasiyownaa. Ilaahayow, addoontaadii baa nahay, hanuunka nagu adkee. Oo Ilaahu, awlaadda ii caafi. Oo Ilaahu, wiilkaas yarkaa ii caafi. Ilaahayow, wiilkaa yarkaa ii caafi. Oo Ilaahayow, aabihiis cudur intuu ku dhaco kii Maxamed Siciid muta Ilaahow ka dhig, oo dhaha aabbo icaawi, oo wiilkayguna uusan caasi ku noqon uu caawiya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun calaa mursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Yaa Rasaaq, yaa Fitaax, Ilaah, adaa adduunkan iska leh, arsaaqadiisa adaa iska leh, maalka adaa iska leh. Walwalka Ilaah, lowyahaas waxaa la iiga qabtaa marka stressku iga bataa, lowyaha la iga qabtaa. Labadan maalmood lowgu waa ii ladnaa, maantana waa xanuunayaa, biilkii baa isoo food saaray. Ilaahayow, ninkii caawin lahaayoo ka bixin lahaa lacagta waa ninkaas i diiday. Ima qabo oo xoog kuma lihi, xoogna kuma lihi. Nin i qabo maanta aan u talinayana ma ahan. Rabbiyow, wiilkaas asna waa dhalay, anna waa dhalay. Sidaan uga kurboonayo Yaa in uga kurbooda wuu diiday. Ilaahu adaa caadile, xaqasin. Ilaahu adaa caadile, waa ku dacwooda. Ilaahu ergaan ku ahay, Ilaahu ergaan ku ahay, Ilaahu ergaan ku ahay, Ilaahu ergaan ku ahay. Anigana Ilaahu kurbada iga bi. Allahu yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diin. Ilaahu qalbiga ii deji, oo Ilaahu maskaxda ii deji, oo Ilaahu arsaaqad khayr qabta isii, oo Ilaahu wiilkayga ii caafi, Ilaahu Maxamed Saciid ii caafi, oo Ilaahu Cali jeelka iiga soo saar. Ilaahu Maxamed Saciid ii caafi, oo Ilaahu Cali jeelka iiga soo saar. Ilaahu Maxamed Saciid ii caafi, oo Ilaahu Cali jeelka iiga soo saar. Ilaahu labadaa wiil baa isiisa, midna raab ba iiga jiraa, midna jeel ba iiga jiraa. Ilaahu adigaa sharaf leh, adigaa mahad leh, adaan addoon kuu ahay. Ilaahu adaan kuu baryaya, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu ii gargaar, adaan ku baryaya. Ilaahu ii gargaar, Ilaahu adaan ku baryaya, ii gargaar. Ilaahu kurbada iga fayd, Ilaahu kurbada iga fayd, Ilaahu ciilka iga fayd. Ilaahayow gacantayda tii koraysa ka dhigi, gacantayda tii hooseysa ka dhigi. Ilaahu adaa irsaaqada qaybsiiya, irsaaqada khayr qabtaysiiya. Ilaahu midaan ilmahayga baahidooda ku daboolo oo baahidayda ku daboolo, Ilaahu isii. Ilaahu midaan masaakiinta siiyo, sadaqa u siiya, Ilaahu isii. Subxaana rabbika rabi lciisati camaa yasifuuna wasalaamun calaa mursaliina walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.